Waxaa qabsoomi doona kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay, isla markaana ku midoobay Madasha Samata Bixinta. Labada dhinac xujooyin waaweyn ayaa horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh xujo ayuu hordhigay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo isaga dhigay inuu daacad ka tahay toosinta dalka iyo arrimaha doorashada, waana beentiis. Ayaguna sharuudo ad adag ayay hordhigeen oo aynan sahlanayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo. Waxaan kuusoo gudbi doonaa marka koowaad xogta hoose ee kulankaas. Haddii uu qabsoomo, ma noqon karaa miro dhal? Haddii uu qabsoomi waayo, maxaa xala? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Howl Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalla oo waajib uu ka saaran yahay ayuu siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho u diray. Laakiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah markii hore waxay ku habboonayd inay yidhaahdaan: "Madaxweyne, taas waa shaqadaada, adigu raadi." Laakiin way fududaysteen, waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa raadinayna." Waa kusoo guuldaraysteen, maxaa yeelay shaqadoodu maba ahaynba in ay arrintan raadiyaan, madaxweynahana ay ka aqbalaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono hawsha loo diray siyaasiyiinta mucaaradka, aqbalidii ay aqbaleen oo qalad ahayd, natiijada ay ka soo heleen oo imika u muuqata mid fursad kale u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Madaxweynuhu hadduu doonayo inuu talada dalka toosiyo, maanta xilligan la joogo ayuu diyaarad qaadan karaa, wuxuu ka degi karaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayuu la soo fariisan karaa, waa haddii uu yahay oday doonaya inuu siyaasadda qariban ee dalka uu toosiyo. Hadduu rabo maanta intuu ka diyaarad ka qaato magaalada Muqdisho ayuu Kismaayo ka degi karaa, isla markaana wuxuu la soo kulmi karaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, hadduu rabo inuu toosiyo siyaasadda dalka. Laakiin madaxweynuhu diyaar uma aha toosin dal iyo siyaasadda qariban in uu xal iyo natiijo u yeelo, waana sababta keenaysa ila meerayso iyo arrin aan munaasab ahayn. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo wadada wanaagsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqata iyo sida uu isaga ina tirayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda amniga magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey shacabkii caasimadda lagu weeraray. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan isweydiin doonaa khudbaddii 1da Luuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhuuntay, waa sugaynay armuu khudbeeyaa 2da bisha. Maanta munaasabadii 1da iyo 2da waa kasoo gudubnay. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta kaliftay inuu khudbaddii 1da Luuliyo ka dhuunto inuu garan waayey sabab uu bulshada Soomaaliyeed maanta ugu sheegi karo nidaam, xorriyad iyo weliba maalin 1da Luuliya ah? Qaribku waa socdaa mar walbe, xaalka taagan ayaynan qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku iftiimiyaa xaqiiqda taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo munaasabadii 1da Luuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma khudbayn, khudbadiisa aad ayaa loo sugayay. Maalmaha xorriyadda inuu madaxweynuhu aamuso ciyaar ciyaar maaha, waa fashil weyn waay, waa fashil weyn. Israaca labada gobol ee Soomaaliya 65 sano kadib madaxweyne aamusan waa arrin taagan oo xaqiiqo ah. Sababta aamusnaanta keentayna sabab aad u dheer oo waqti badan lagu luminaya maaha, waa in dowladdiisu aynan hayn wax ay u sheegto Soomaalida faraxsan oo maalmaha xorriyadda ku faraxsan ee kala jooga gobollada dalka. Ma hayso waxay kaga jawaabto, ma hayso xorriyad ay u sheegto, maxaa yeelay cadowga argagixisada Shabaab ayaa looga soo cararay meel aan 30 kilomitr u jirin magaalada Muqdisho. Dowladdu ma faani karto oo hubka lambar 4 iyo la wareejinayo waa hub aadaya baa lagu xoreyn waayey, masaajid Cali Guduud lagu xoreyn waayey, waa hub aanan degmada Balcad lagu xoreyn karin. Marka dowladdu qaab ay u faanto ma laha, awood iyo ciidan iyo lama sheegan karo. Beentiina waa soo dhammaatayoo madaxweynuhu maalmihii hore ayuu been ummadda Soomaaliyeed u sheegay.
Shidaalaa diyaara, shidaalkii baa la qodayaa, waxaasoo dhan waa soo fashilmeen. Waxaa ugu dambaysay New Muqdisho dhisaya, waa soo fashilantay. Marka wax ummadda loo sheego iyo arrin faano ummadda loo faano waa la soo waayey. Marxuumkii Xamse Cabdi Barre ahaa ayaa khudbad yaroo caata ah loo soo dhiibayoo waad ogeydeen inuu yidhi badda ayaan biyo ka cabaynaa iyo badda ayaan macaanaynaynaa iyo jasiirado ayaan dhisaynaa iyo waa kelmadihii qosolka lahaa oo iyadana aan shacabka loo sheegi karin munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Ogaada marka, dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhuumatay khudbadda munaasabadda 1da Luulyo waxaa markhaati inoogu filan fashilka haysta iyo wax ay ku hadasho oo ay garan laadahay. Waxaan maqli jiray bidaare sibiq ayay kugu gashaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawo beena ayuu iska dhaadhiciyey, hawadiina maanta waxay la gashay meel liidata oo aan laga soo noqon karin, waana midda maanta muuqata oo aan la iska indhatiri karaynin. Haddaba toosin ayaa laga sugayaa in ay isfahmaan isaga iyo siyaasiyiinta kale aragtida duwan ayaa laga dhowrayaa. Kulan ayaa horay u dhacay, ballantu waxay ahayd bisha Julaay in laysku yimaado, wixii ka dambeeya 3da bisha maanta iyo wixii ka dambeeyaba. Kulanka madaxda siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujooyin ayaa hor yaalla. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, madaxweynaha waxay ka qaadeen arrin aysan xallin karin, waana ku soo fashilmeen. Arrinta ay madaxweyne Xasan Sheekh ka qaadeen oo aan la xallin karin oo ay galeen oo ay ku soo fashilmeen waa arrintee? Wuxuu yidhi shirka bisha Julaay dhacaya anigu wax walba diyaar baan lahay. Yaa dhahaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan diyaar u ahay wax walba inaan xalliyo, waxaan diyaar u ahay dastuurkan oo dhanba inaan go'aan ka gaarno, doorashada dalka oo dhan, laakiin rag baa ka maqan shirka. Raggaasi waxaa ka mid ah madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu yidhi Siciid Deni ii doona. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu haddaad Siciid Deni aan doonno oo aan Siciid Deni keenno, Axmed Madoobena waxaad ka qaadaysaa isbaarada aad u dhigatay, waxaadna ku dhawaaqaysaa inaad aqoonsatay doorashadii Axmed Madoobe 25-kii November 2024. Wuxuu yidhi haddaad Siciid Deni keentaan, Axmed Madoobena waan aqoonsanayaa. Wuxuu og yahay in Siciid Cabdulaahi Deni aan lagu keeni karin hadaf Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradku hadda aan talada dalka hayn go'aanadooda in Siciid aan lagu keeni karin uu og yahay. Marka howl aynan qaban karin ayuu u diray, howl aynan shaqadeeda ahayn oo aanan u oolin mucaaradka ayuu u diray. Madaxweynow, annagu Siciid Deni baan doonaynaa, waan kaa qaadanay, adiguna Axmed Madoobe aqoonso, waxaana isku imaanaynaa 3da bisha Julaay. Maanta hadduu dhici waayo shirka, 4ta, 5ta, 6da ilaa iyo 15ka bisha Julaay ayaa la sugayaa, maalin ka mida maanta ilaa iyo 15ka bisha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo diray nimankii mucaaradka ah. Siciid Deni marka go'aankiisu isagu maba qarsanaba, bannaanku yaallaa. Horena warbaahintu uga sheegay, fariin madaxweynaha horey ugu sheegay, madaxweynaha ayuu horey ugu gudbiyey. Wuxuu yidhi dastuurkii la yiri waxbaa laga bedelayaa, dowladdu ha ka laabato. Markay dowladdu ku dhawaaqdo in dastuurkii uu yahay kii oo in la dhammaystira keliya la doonayo, dastuur inuu yahay kii ay Soomaali ku heshiisay 2012, haddana la doonayo in la dhammaystiro, intaas hadday dowladdu ku dhawaaqdo waan imaanayaa shirka, waa ka soo qaybgelaya. Guddiga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhistay oo aan la isku waafaqsanayn haddii la kala diro, shirka waan imaanayaa. Hadday dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo doorasho wada ogolana, waan imaanayaa. Marka go'aankaasi cayiman oo muuqda ayuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qaatay. Mucaaradku marka maxay ku dhawaaqi karaan oo ay Dani u sheegi karaan? Marka ayaga dastuurka waxba kama bedelin, shaqo kuma laha. Ayagu guddigan doorashada iyagu ma magacaabin. Nidaamka doorasho ee la leeyahay Xasan Sheekh waa dooqa Xasan Sheekh, ayagu go'aankaasi male. Siciid Deni markay wacaan ama ay la kulmaan maxay u sheegayaan? Madaxweyne Daniyay waceen, waxay yidhahdeen madasha samata bixintaan nahay, waa anigoo Shariif Sheekh Axmeda, waa anigoo Xasan Cali Khayre ah, waa anigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura, waa anigoo Cumar Cabdirashiida, waa anigoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, waa anigoo Daahir Maxamuud Geelle ah.
Madasha Samata Bixinta Muqdisho nahaye, ina adeerow shirka ka soo qayb gal. Dani wuxuu yidhi shirka qodobaa hor yaalee, dastuurka dalka ma idinkaa wax ka bedelay mase Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekhaa wax ka bedelay. Ko guddigan doorasho oo laysku raacsanayn ma idinkaa dhisay mase Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhisay. Bal fiiri garnoqosashada Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu yidhi marka doorashadan dooqa Xasan Sheekha, Shariif Sheekh Axmed, adiga iyo saaxiibada ma idinka ayaa go'aansaday? Maya, Madaxweyne Xasan Sheekhaa iskale. Hadda wuxuu yidhi shaqadan Xasan Sheekhay u taallaaye, anigu diyaar baan ahay shirka inaan ka soo qayb galee, igu sawirna ma rabo, madaxweynaha inuu sawir ila galo uu dhiiqada igaga gudbana ma doonayo. Haddii Xasan Sheekh ay daacad ka tahay inuu toosiyo dastuurkii uu wax ka bedelay, ha ka noqdo. Kow, si lamida waa inuu guddiga kala diraa, waa in doorasho la wada ogol yahay ay madaxtooyadu ku dhawaaqdaa. Hadda waa ka gudbi waayeen marka siyaasiyiinta mucaaradka len markaan ku leeyahay shaqadan shaqadooda ma aha, waa tan oo kale. Shaqadan shaqadooda ma aha markaan ku leeyahay waa tan. Natiijo dar natiijo xumay kala soo kulmeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna xujooyin kale ayaa hor yaalla isagana. Inta qodob ee Siciid Deni uu sheegay ayay la qabaan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta. Qodobadaasna madaxweynaha inuu ka jawaabo waa laga sugayaa. Labada dhinacba marka culaysyadaasaa haysta. Xasan Sheekh iyo go-aankiisa runtaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh ma bisla. Weli waan idinkugu celinayaa, Xasan Sheekh nin u bisil maanta inuu toosiyo talada dalka ma ah, nin u soo jeedana ma ah. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta waxaa keliyoo laga lahaa qorsho in sawir lala galo, waana lala galay. Haddana markay yimaadaan waxaa la leeyahay ilaan si kaloo macnaha uu cinqaab ama isbaaro kale inuu u dhigto doonaya. Wuxuu leeyahay Siciidani maxaad u keeni weyseen? Anigu Siciidani aan idiin diray, shirkan waa qabsoomayaa, laakiin ha noqdo shir loo dhan yahay. Shaqadaas marka isagaa iskale. Tusaale, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu talada dalka toosiyo, diyaaradu inta qaato hadda ayuu Garowe ka degi karaa, Madaxweyne Siciidani uu la fariisan karaa, ilaan qaladka isagaa leh. Diyaaraduu qaadan karaa, Kismaayo ka degi karaa, ama wuxuu ku dhawaaqi karaa inuu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kadibna Axmed Madoobe qodobadiisii qodobo ka mid a ayaa la tixgeliyay. Madaxweynuhu inuu wax toosiyo hadduu rabo, intaasba isagoon samayn ayuu dhihi karaa dastuurkii waa laga noqday, guddi doorasho oo shaqaynayana ma jiro, Soomaaliya ama siyaasiyiinta ha isku yimaadaano. Waa intaa oo keliya. Waa wax aan 5 daqiiqa aan dhammayn, 5 daqiiqo ku xallin karaa howlaha taagan, laakiin diyaar uma ah. Wuxuu rabaa ila meerayso, wuxuu rabaa inuu dalka sidan kusii xakumo, wuxuu doonayaa in uu meeshan ummadda Soomaaliyeed uga dhigo isbaaro aan dhammaad lahayn, waana dhibaatada taagan waay. Marka Madasha Samata Bixinta waxaan leeyahay, Xasan Sheekh ma bislo inuu sawir idinla gala keliyuu doonayey, inuu shir loo dhan yahay qabtana diyaar uma ahayn. Wuxuu rabaa inuu imtixaan aadan ka bixi karin inuu qoorta idiin geliyo. Waa uu sameeyey, waad u jeedaan. Bal go-aanka ugu dambeeya maanta la idinka sugayaa shacabka Soomaaliyeed iyo mowqifkiina ee ku aadan Xasan Gurgurte. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production ayaad uga boga doontaan. Waayahay, amnigii caasimadda qalqalow ku jira. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay munaasabadii 1da Luuliyo hub culus, laakiin dadku way ku qoslayeen. Dadka Muqdisho ku dhaqan waxay ku dhawaaqayeen: madaxweyne, hubkan lambar 4 aad marsiinayso ood waddooyinka nooga xirtay oo aan u lugaynayno oo dariiq kasta aad ku xirtay oo aad ugu tala gashay dadku inay daawadaan hubka aad adigu haysato, madaxweyne, Balcad ma ku xorayn kartaa? Madaxweyne, Masaajid Cali Guduud ma ku xorayn kartaa? Madaxweyne, Aadaya baan ma ku xorayn kartaa? Eb eb iyo lama arag wallahi. Shacabkii wallahi 1da Luuliga waxay ka dhigteen kelmadaha hadda meediyaha ay duubayeen, ma malaysan karaysid. Qof kasta oo arka hubka madaxweynaha oo waddooyinka marsiinayo, qof walba wuxuu lahaa: madaxweyne, hubkan aad annagana tutusayso meel looga baahan yahay baa jire, halkaas maad geysid. Meel looga baahan yahay baa jire, halkaa maad u rartid. Madaxweyne, maad ku xoraysid Shabeellada Dhexe. Madaxweyne, maad ku xoraysid Masaajid Cali Guduud. Madaxweyne, maad Balcad ku xoraysid. Madaxweyne, warqadaha imtixaanada ardayda ee marka la geynayo diyaarad helicoptera lagu qaadaa. Diyaarad helicoptera ayaa geysa Shabeellada Hoose.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa geeya Shabeellada Dhexe. Maceebaa kuu dhiman, madaxweynow? Ummaddii way kugu qoslaysaa, dowladnimadiina waa la fahmay qorshihii aad ka lahayd, waana fashil iyo ceebtaaga waay. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.